Isaaqa labada orod kala daayaa la dhahay. Marka hore way soo ordayeen, marka dambena way sii yaacayeen. Labada orod kala daaya, ilma adeerayaal, ama dagaalka inoo bilaabo. Muuqaalka maantoo kale khayr weeye, khayrkana waa la faafiyaa. Faafi, cibaado weeye, khayrka faafi walaalow. Haddaad u baahanta tahay faafi oo meel fog gaarsii. Iga daa jaw jaw. Kulanti wacna wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. War degdegaan kula wadaagayaaye, adna sii sheergaree, laygaree, meel fog gaarsii. Khayrka waa la faafiya, ilmaadeerayaalow. Maanta khayr iyo cibaadaan wada. Khayrka iyo cibaadadu wuxuu yahay meydad hor leh oo ciidamadii argagixisada Somaliland ayaa laga helay gobolka Sool, gaar ahaan buurta Hodan iyo aageeda. Ciidamadan argagixisada ee Muuse Daaquud ama Muuse Daanyeero soo khaladay ayaa dabcan meydkoodii iyo baktigoodii laga helaya. Ma hadda aan kula hadlayo waxaa lafahoodii laga ururinayaa buurta Hodan ilaa buurta Taangiga ilaa daadaga dambe ee buurta Sayidka. Muuqaalkani iyo shalay aan muuqaalo iyo barnaamijyo kale aan ka samaynay ciidamada argagixisada Somaliland ee beelaha Isaaq ee duulaanka ku soo qaaday 6dii February 2023, 25kii Agosna lasoo afjaray. Waxaa ku dhacay dulmiga. Waxaa la dho Ilaahayga koomkan adduunkan xukuma ayaa dulmiga iska ilaaliya, bili-aadana iska badaa warkiisa. War baan ku hayaa ciidamadani qabiiladay kasoo kala jeedaan, cidda ay yihiin, meesha guutada ku nafweyday. Horta waxaa la qiyaasay ama hay-adaha, dabcan hay-adda ICRCS ay qiyaastay ciidamada halkaas ku geeriyooday inay ka badan yihiin 12,000. Qiyaastu micnaha inay ka badan yihiin, inay ka yar yihiin lama sheegi karo, laakiin qiyaastu waa 12,000 oo ciidan ah ayaa gobolka Sool hal xaba xataa waa kasoo noqon waaye. Ciidamada kale hadda qaarna dhaawac yihiin, qaarna maxaabiista yihiin, waa back upkii, waa dadkii dib laga keenay. Ciidamadan gobolka Sool lagu xasuuqay ayaa dabcan badanaaba waxay u badan yihiin beesha Futo Maxbuus ama Habar Maxbuus la dhaho, Habar Jeclo ama habartii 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 Habar Maxbuus bay u badan yihiin. Dabcan buurta Taangiga xasuuqa ka dhacay, horta buurta Taangiga waxaa joogay qolo Habar Jeclaa iyo Habar Yoonis iyo xoogaa guruf gaaruf Habar Awal ah. Buurta Hodan waxaa laga helay galabta aan kula hadlayo 480 askari meydkooda oo la qariyey, lafahoodii baa la arkay. Dabcan hooyo xoololey ah oo deegaanka kasoo jeeda gobolka Sool ayaa xoolo dabcan caruurta ayay u dirtay. Buurtii Hodan ayaa la joogi waayey. Markii la joogi waayey ayay caruurtii waxay dhaheen: "Hooyo, hooye, bakti baa uraya, bakti baa uraya, meeshan maxaa ku baktiyey?" Maamadiina isla markiiba kama way isdejisay, directly xarumaha waxay wacday lambarka gaarka ah ee booliiska. Isla markiiba waxaa yimi taliye Gowrac oo ah sarkaal dhalinyar oo degmada gobolka Sool oo dhan oo ah taliyaheeda ayaa yimi, iyo ciidamo gaar ah iyo dabcan dhakhaatiir. Waa la eegay, meel baa laga helay 30 baa meel laga helay, meella 40 baa laga helay, meella 100 iyo hayay baa laga helay, meella 200 ha sheegin. Meesha buurta Hodan 480 waa dad aada u badan. Dabcan daraato barnaamijkeena waxaad ogeed in 280 meel laga helay oo waa buurta Taangiga. Maantana halkan 480 baa laga helay. Horta saddex meeshaan waa meel ay ku dhammaadeen maanta ciidan. Dabcan maxaabiistaa la helayna anigu inay ka badan yihiin baan u malaynaya. Muuqaalkaan fasaxaya, kabacdi baan dib baynu isugu soo laaban doonaa.
Maxay ahayd anna hooyaana hooyo walba gurigeeda unbay ka tegaysaa ilmaheeda iyo canugeeda. Marka Ilaahay ha ka baqaano, ha ceshtaan caruurahooda maalin walba Muuse dabka kaga shubayo. Maxay ahayd anna hooyaana hooyo walba gurigeeda unbay ka tegaysaa ilmaheeda iyo canugeeda. Marka Ilaahay ha ka baqaano, ha ceshtaan caruurahooda maalin walba Muuse dabka kaga shubayo.
Isbuucan oo ay maanta u dambeysay, halkan oo ah buurta Taangiga ee bariga magaalada Laascanood waxaa laga helayaa meydad hor leh 8 bilood kadib, kuwaas oo qayb ka ahaa milatarigii Somaliland. Buurtani waxay fadhiisin u ahayd ku dhowaad 800 oo askari. 80% maxaabiista ay ciidamada dowladdu gacanta ku hayaan halkan ayaa laga qabtay, aan idhaahdee buurta Taangiga, halka in ka badan 600 oo askari oo isla buurta Taangiga ah meydadkooda laga daadgureeyey buurtan iyo banaanadii u dhowdhow. Hay-adda Laanqayrta Cas ee ICRC ayaa 60% ku guulaysatay aruurinta meydadkaasi, balse 8 bilood kadib buurtan hareeraheeda ayaa mar kale dadka deegaanku waxay ka helayaan meydad hor leh, kuwaasoo la aaminsan yahay inay dhagaxaan ku aaseen ciidamadii halkan ay dhufays ku ahayd ee gobolkooda la riday. Roobab badan oo halkan ama buurta Taangiga ka da'ay iyo deegaanadanba ayaa sababay in dhagaxaantii ay ku aaseen meydadkaasi in ay ka soo daateen, kadibna ku dhowaad ilaa iyo 12 meyd ayaa laga kala helay isbuucan oo ay maanta u dambeysay oo laga helay laba meyda.
Inta meyd halkaa yaalee maalin walba la helayo ciyaaladii.
Hooyooyinkood laga soo khalday ee maalin walba meydkooda laga helaya halkan.
Muuse wuxuu ku rogayaa dalkiisa iyo dadkiisaba dagaal aysan ka jawaabi karin, iskana celin karin, quwad aysan u babaacdhigi karin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan hooyooyinka, aabbayaasha iyo walaalaha inay ceshtaan dadkooda. Haddii kale sidan halkan looga guraya maalin walba meydadka iyo qarmuunkooda ayaa looga guri doonaa.
Maxay ahayd anna hooyaana, hooyo walba gurigeeda unbay ka tegaysaa ilmaheeda iyo canugeeda. Marka Ilaahay ha ka baqaano, ha ceshtaan caruurahooda. Maalin walba Muuse dabka kaga shubayo, maalin walba meydadkooda horle ayaa halkan laga helayaa meel walba weyn.
Okay, soo dhowow baan ku leeyahay. Muuqaalkani bilfadlan hadduu ku soo gaaro, sii share garee, like garee, ku cibaadayso. Kani waa cibaade, cibaadada khayrkeeda waajibkaa gudo. Buurta Hodan galabta markay ahayd 5tii xoogaa ayay maamo, dabcan hooyo caruurteeda xoola ay u daaqayeen buurta korkeeda ayaa la joogi waayey sunuufta qarmuun ee ka soo baxaysa meydadka ama baktiga ciidamadii argagixisada shayaadiinta Somaliland oo dabcan halkaas ku naf waayey ama ku halaagsamay. Maamadiina iskama waalin, waxa ay si toosa u wacday laamaha amniga ee kala duwan ee gobolka Sool iyo dhakhaatiir. Isla markiiba waa la yimi buurta Hodan. Hadda aan kula hadlayo 480 askari oo meydkii argagixisada Somaliland ayaa halkaa laga helay. Dad xogogaal ah oo dabcan gobolka Sool la socday muddadii dagaaladu ka socdeen, halkaasna u dhuundaloolay ciidamada halkaas ku nafwaayey, markaan ka waraystay waxa ay ii tilmaameen inay dadkaas naf waaye ee halkaa ku halaagsamay ee halaagii dhacay looma kala harin halkaa uu ku galay inay kala haayeen habara maxbuus iyo qoolo yar oo maxaa la dhahaa arabka midgaha ah iyo iisheeg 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 iyo xoogaa yaroo habar awal ama futa awalka. Intaas ayaa halkaa ku halaagsamay. Ilaahayna uma naxariisanayo. Hadda aan kula hadlayo muuqaalka lama sii daawan karo, waxaa ku jira kabahoodii, darajooyinkay wateen, darayskoodii iyo lafahoodii iyo madaxoodii ayaana yaalla buurta Hodan ilaa taangiga ilaa agagaarkaasoo dhan. Ciidamadaasi halkaas ayay ku halaagsameen. Ciidamo fara badan bayna ahaayeen, 480 askari oo ciidamada argagixisada shayaadiinta Somaliland ka mid ayaana halaagaasi ku dhacay. Halaagii dhacay looma kala harin. Halaaga Dhulbaanta riday waa halaag Ilaahay naga shartiray, waana lagu cibaadaystay oo rag gaara ku cibaadaystay sida la sheegayey maalmihii ugu dambeysay. Dabcan intaan dagaalada ba'an ay socdeen bishii toddobaad markii la gaaray, waxaa aad horta halkaa horta waxaa dadka halkaa ku laayay ama ku cibaadaystay, Ilaahay raalli ah ka noqday, ninkii Cabdimadoobaa buu ahaa iyo Yaasiin Xuuf baa horta halkaa ku cibaadaystay, cibaado fiicanna ka galay. Cibaadadaasina khayr bay ahayd oo waad aragtaan oo buurtii wataa lagu halaagsamay. Marka waxaa leenahay soo soco siraaday, waxaad naga heshid waxba ha naga siinin, annagu Dhulbaantaana la dhahaa, intaan ku dilaan kugu cibaadaysananaa, waxaa tahayna waa ku tusi doonaa. Kuwa kale hadda soo socdana waxaan leenahay soo wada. Ilaahay si wax loo dilo waana baray, aakhirana anna kaa qiranayna. Ilaahay si wax loo dilo Dhulbaanta u nahay, aakhirana anna kaa qiranayna. Waxaan leenahay kuwa soo socda ee meelaha yare la leeyahay halkaa geeyanana soo dhowaadaan leenahay. Welcome to godka cadaabta, kusoo dhowaada godka cadaabta. Waa Laascaanood, Laascaanood kusoo dhowaada. Walaalayaal, ma iska joogtaan? Anagu saan u cibaadaysananay waa daalay walle iyo bille, beenkuuma sheegaayo. Isaaqa labada orod kala daayaa la dhahay. Marka hore way soo ordayeen, marka dambena way sii yaacayeen. Labada orod kala daaya, ilma adeerayaal, ama dagaalka inoo bilaabo. Muuqaalka maanta oo kale khayr weeye, khayrkana waa la faafiyaa. Faafi, cibaado weeye, khayrka faafi walaalow. Haddaad u baahanta tahay faafi oo meel fog gaarsii. Iga daa, jaw jaw.